Hay'adda wadaniga ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq dhar, gogol, teendhooyin, maacuun iyo agab kale ku dhowaad 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool xerada barakacayaasha Alraxma ee degmada Garasbaaley ee Muqdisho. Deeqdan ayaa waxaa ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Isku duwaha mashaariicda horumarinta hay'adda Tadaamun, Maxamed Amiin, ayaa waxa uu sheegay waxa ay deeqdan ay ka kooban tahay iyo goobaha ilaa iyo hadda laga qaybiyey.
Hay'adda Tadaamun maanta waxay ka qaybinaysaa degmada Garasbaaley barnaamij ah hu iyo hoy. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay agabkii dadku ay wax ku karsan lahaayeen ee maacuuntii, maxaa agabkii ay gogolan lahaayeen ee sijaayadihii iyo dharkii gashan lahaayeen, hugii, teendhooyinkii ay ka jirsan lahaayeen roobka iyo isbedelada cimilada. Waxaa loogu talagalay dadka barakacayaasha xilligan oo xilli roobaada la galay. Waxaa ku jira alaabta oo muhiim ah, layrkii oo ku shaqeynaya qoraxda oo macnaha solar system ah. Barnaamijka marka deeqda ah waxa ay ka timid dalka Sacuudiga, gaar ahaan xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka howlaha bini'aadantinimada. Waxaan ka qaybinaynaa maanta 500 oo qoys oo markii saddexaad aan ka qaybinayno magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan Garasbaaley oo aan 500 qoys maanta aan ka qaybinayno. Horey waxaan ooga soo qaybinay Dayniile, degmada Dayniile. Waxaan kaloo ka soo qaybinay kaamunka ku yaala ama xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Tabeelaha iyo Weydow. Waxaa inoo dhiman oo kale goob afraad aan ka qaybin doono hadduu Alla idmo magaalada Muqdisho. Mashruucani waxa uu gaari doonaa hadduu Alla idmo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo dad barakacyaal ayaguna la gaarsiin doono. Marka maanta waxaa nala qaybinayay barnaamijkan maamulka degmadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garasbaaley, Cali Daahir Cabdulaahi Guuleed, ayaa ugu mahadceliyey hay'adaha deeqdan soo gaarsiiyey degmada Garasbaaley, waxaana uu sheegay in ay ka guddoomeen deeqdii ay markaa ay soo gaarsiiyeen gudaha degmadaasi.
Maanta waxaanu halkan ku guddoomaynaa annagoo ah maamulka degmada Garasbaaley deeq ka timid xarunta gargaarka boqortooyada Sacuudiga oo maaragtay dhan 500 oo reer. Deeqdaas runtii aad baa loogu baahnaa, waxaana soo gaarsiiyey hay'adda Tadaamun oo wakiil ka ahayd. Marka deeqdaas deeq loo baahnaa bay ahayd, oo u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad soo wada ayaan leenahay. Garasbaaley qaxootiyaal badan baa jooga, dadku barakacyaal badan baa jooga, aad iyo aad bay u soo barakacayaan. Intaa kaliya kuma ekaan doontee, soo badiya oo soo wada ayaan leeyahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba hay'adda Tadaamun oo iyagu deeqdan ay u qaybiyeen, iyagoona sheegay in wakhti loo baahnaa ay soo gaarsiiyeen.
Bilaa maanta geedaan idinka isiiseen iyo gurigaan isiiseen, waa ku faraxsan yahay, maadaama anoo meel dhibaata ku umaaday oo maanta beertii falaayene oo khaaji iyoontahay dhibaata ana ii keentay soon u yaalana waa ujeedin. Dhibaata hadda aninay sheeganahay maaha, waa iga muuqa tahay, laakiin walaalahay sii hadda kana ii siiseen haddana iisoo taayeertiin aan jeclahay.
Aan helnay, alaabaan helnay, dharaan helnay, waa ku mahadsantihiin. Kheyr Allah nii siiyo, annagana Allah noo barakeeyo. Baahi xoog lahaa u qabnay oo digsiyaal ma haysanin, galaas ma haysanin, soolar ma haysanin. Waa mahad celineynaa dadka soo dhibi, kheyr Allah siiyo.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.